Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa gobolada Somaliland u kala diray shaqaalaha la dagaalanka ayaxa Somaliland, kuwaas oo soo sahamin doona ayaxa, sida uu sheegay agaasimaha waaxda badbaadada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Suudani.
Insha Allah halkan, sida halkan aad arkaysiin, waxa weye waa toddoba baabuur. Insha Allah waxay baxayaan sahaminta ayaxa ee lixdii gobol Somaliland. Waxaa la tegayaa xeebaha, waxaa la tegayaa gubanka iyo kuwan xuduudaha ama degmooyin kuwan xuduudaha, insha Allah dhinaca aaga Etoobiya xadkii. Waxaa loo sahaminayaa insha Allah ayaxa. Waa caadatahaan, waa si joogta baan u sameynay, yani sahaminta iyo haddii uu ku jira ayaxii la dagaalankiisa loo sameynaya. Fa insha Allah maanta waxa weeye howlahatan aan joogno waxa weeye waa insha Allah waa la baxaya.
Taasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ka hadlayay howlgalkan ku saabsan sahaminta ayaxa ee gobolada Somaliland ay ka fulinayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
De maanta waxa weeye waa maalintii ay u qorshaysnayd in ciidamadan ayaxa la dagaalanku ay baxaan. Kolleyba bishii hal mar bay ayay soo sameeyaan controlling areada inay jiraan wax. Marka qaybtan la dagaalanka ayaxu iyadu waxay u taagan tahay mar walba ayaxu ama ha joogo ama yaanu joogin, ama ha lasoo sheego ama yaanu lasoo sheegin, lixda gobolba inay control ku soo sameeyaan ayaa shaqadooda ah. Waxaana leeyahay sahmintaas iyada insha Allahu ayaxa lama soo arki doono. Waxaan mar walba jecelahay la ilaaliyo qalabka ayaxa lagula dagaalamayo. Waxa weeye kuwa keliya ee magaranaysaa dee waa tiknikadii ayaxa lagula dagaalamayey.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa tababar muddo 3 cishaa u socday shaqaalaha howlgallada la dagaalanka ayaxa u soo xidhay. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa taxadarada loo baahan yahay in laga qaato si loo yeerayo saameynta iyo khataraha ka imaan kara howlgalka la dagaalanka ayaxa ee ay ku keenayso deegaanka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga feejignaado. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay intii uu socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adda Faro. Mas-uul ka socday hay-adda Faro ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada tababarkan.
Waxa uu ku saabsanaa tababarkaasi taxadirada loo baahan yahay in la qaato si loo yareeyo saameynta iyo khatarta ka iman karta howlahan la dagaalanka ayaxa ee ku iman karta deegaanka iyo bulshada. Marka waxa weeyaan cidda ku howlan iyo bulshada iyo guud ahaan deegaankaba khatarihiisa iyo saameynta ka iman karta sidii loo yareyn lahaa, taxadirkii laga qaadan lahaa, iyadoo la raacayo waxa weeyaan nidaamyo ay u dejiyeen oo standardkii in World Bank ah.
Qaar ka mid a shaqaaliha iyagu ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka mahad celiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan, isagoo sheegay in tababarkan loo soo xidhay shaqaalaha la dagaalanka ayaxu yahay tababar muhiimadiisa xambaarsan loona baahan yahay.
Waxaan se just idin xasuusinayaa un dub shaqaalaha wasaaraddu marka ay buufinayaan maxaa ahayde ayaxa ama se ay la dagaalamayaan inay qaataan PPE-ga, yani waxa weeye qalabkii ku habboonaa, in la wacyigeliyo bulshada areada maxaa leeyihiin laga soo buufinayo ku nool maalin ka hor, iyadoo looga sheegayo xagga raadioga amase TV-ga.